Assalaamu calaykum guys. Ilaahay baa maanta nala kulmiyey maalintan khayrkale, maalintan quruxda badan, maalintan ciideed. Waxaana garabkayga daana ka maqlayn maanta dadaanad weli horey ugu soo arog YouTube-kayga. Maxaa tiraahdaa?
Soo dhawaada channelka Suski Man ama Gentleman ama Geel Jire.
Saaski ma YouTube. Horta waa maxay? Anu waxaan ilahaa yani waxyaabo ciidda ku saabsan ka sheekeeyay.
Dee waan u soo dhaweynaa.
Waad dul baxdeen unba, anigii baad dul baxdeen. Haye, waxaan ka nimaadno intaas. Marka maanta maalintayda quruxda badan inaad ila wadaagtaan baan rajaynayaa insha Allah, mise aan nii soo gudbiyo sida looga ciiday magaalada Jigjiga. Dee kolley waa taqaanaan fiidiyoyaal aad u qurux badan inaan nii soo gudbiyo. Maanta fiidiyoyaashii ka wada macaaniga fisha insha Allah, inaan meel walba nii galo, inaan khudbarro walba, khudbarrada waa taqaanaan ma, iyo meel walbo wax lagu qalayo cuntooyinka
Iyo inaan cunta in la soo
inaan nii galo ayaan rabaa. Guys, saa ujeedaanba hadda meeshii baa ku suganahay, yacni waa xagga iga dambeysa meesha lagu ciidiyo waxaa lagu sameynayo, balse laakiin aqligal weyn noo noqon weyday inaan galno. Waxaa la leeyahay mobile lama gali karayo, saacadla lama gali karayo. Anu waxaasoo dhan iska daa, haddii la leeyahay mobilka waa lala gali karayaa ee saacadda basaata, saacadda basaata ayaan laga reebaya, ma gelin wallah. Maadaama saacaddan how much maad garanaysaa? Mo nima sheegayaba de, maxaa aan ka sheegaa? Marka waxaa sameynaynaa guys, waan iska noqonaynaa masaajida yaroo aduu agaha isugu dhow meeshaan iska tegaynaa. Dee kolley fiiriyowgeennna maadaama meesha geli weyne cillad naguma imanayso, way iska qurux badnaanaysaa, maadaama Jigjiga meel walbaa lagu ciidayaa, meel walba masaajidada weyn baa jira, margis meel la dhahaa jira, jaamac meel la dhahaa jira. Marka meeshan keliyaata wax nagama qaadayso, meelahaas dadku kaga badan yihiinba. Haddana ila yar daawada bal dadku meeshaasay boog ugu yihiin iyo waxaa iyo marka guys, hadda day suurtagal weyn noo noqon weyday. Waxaa dada waa ujeedaan way soo wada laabanayaan, saa ku qabo bal xagga waxaasoo dada hadda waa ujeedaan way iska soo laabanayaan. Marka annaguna de maxaan qabanaa? Masaajidada kale aan iska tegaynaa. Saaxiibkeena oo kaa muruga haysa. Saa ujeedaan guys, haddaa ka soo baxnay salaadii si qurux badan baan wallaahi u tukanay. Masaajid baan iskaga tukanay annagu, masaajid yar baan iskaga tukanay. Dee saan horey niigu sheegayba alaabaha la iska qaadayay, marka waxaa noo fududaatay. Marka waxaan isku dayaynaa inaan salaada kadib aan dadka tagno, aan meesha nii duubno, aan wax walba soo duuba insha Allah. Dee isla socod wanaagsan guys, like in.
يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا حمدا.
Asxaabta saa ujeedaan, maxaa tiraa saaxib? Waad qurux badan tahay, kaalay la galtay socod bilow caadiya. Saa ujeedaan guys, hadda salaadii si qurux badan bay noogu soo dhammaatay, dadkuna inay ka soo baxayaan waad ujeedaan. Waa soo tukanay, fiiriyo qurux badan baan yacni meesha nooga yimid. Hey guys, ninkan caleegtaad ujeedaan waayo de waayo.
Ya waa malo weeyaan, malo waa caaki ninkii soo caanbixiyey weeyaan ninkan.
De mar walba saax maaday soo caan bixiyo, horta waad iska sheeganaysaa una.
Aad iyo aad iyo aad saax. Kaale hal maal waraysigaasaan dhex galayna.
Waa la maxaa waraysiga ma soo ogaanay? Mana ogaanay.
Kaale horta kaale.
Waan ogaanay horta ka daadamay, waan ogaanay huno. Waraysiga waa maxay? Waraysiga waa maxay? Waraysiga waa maxay? Iid ma iid maarig ka soo kaale, iid maarig waan dhahnay.
Xagan xaaskayga Kaale ka salaaminaa.
Soo istaag.
Ya.
Wala dee annagana video naga yarduuba YouTube ya.
Anaguna muuqaal baxay ku yar dhex wadana YouTube.
Way garanayaan, waan nila kaftamayna uno, iska wata, iska wata, hadhi male waa caadiya. Waa ujeedaan guys, waa nilagu adkeeyey. Way waxaas waan garanayaa dhibaatadu ninkan weeyaan, ninkan ila socda.
Waraadaa lagu dhaha waraa nin waa tagay.
Yaan la joognaa haddana, waa caankii, waa ninka magaalada haysta ee ka, laakiin retire buu noqday ninkan. Retire kusoo wada qora meesha. Mubashir, maxaa magacaaga? Maxaa u sheeg?
Magacaygu
Retire kusoo retire buu noqday, de u retire gareeyay ogid.
Dhib male.
Waad weynaatay de, maama ka nasanaysaa.
Hawlahan hawlaha iyaga maa imika, hawlahan idinka niidaynay. Marka dee waxaan leenahay ninkan ha loo kala kiciyan leenahay, ha loo hawlay ninkan waa walaalkan weyn, waa deegaankuu soo baxaya iyo ha loo hawlayo.
Guys, waagii hore markay ciid tahay eeg waxaa la iska soo urursan jiray xaqal ciid iyo waxaas iyo Yacni dee waa dareemi karaysaan, waa la iska baashaali jiray. Eeg, laakiin nolosha ciidda maxay noqotay? Waa dharka xiro, mee horta biyo kulul ku soo meedho, dharka xiro, ciidda teg, soo noqon. Hadda cuntona meelaha waan ka cuni lahayne, xaafadda xoolo laga galay. Marka dee iskuma karayna tan intaan cunno haddana inaan tii xaafadda dilnama mar bay taasi ahayd. Waxaan rajaynayaa dee waddadii waxaan taagannahay 5000 aan ku taaban lahay. De insha Allah waan igu kalsoonahay inaad igu gaadhsiisaan. Eeg, maanta waa ciidma, xaqal ciid nagama rabaano. Xaqal ciid iyo waxaasaan weydiisan lahaa. Xaqal ciidka waxaad iga dhigtaan subscribe and subscribe 100 riyaal bay igu dhigantaa. Anu 100 riyaal baan qof walba u siin lahaa, soo and subscribe igu saaro. Ee guys, dee iga soo garbaxa, aad iyo aadna waad mahadsantihiin. Saa u jeedaan guys, kameeradu way naga dantay, yacni suurtagal way noo noqon weyday fiidiyogeena inaan sii wadano. Marka hadda waad aragteen, xilli habeennimo ayaan ku suganahay meesha. Dee meeshan aa ujeedaan waa Jigjiga. Bal geeskaasaa ugu qabo. America maaha, Germany maaha, Jigjiga weeyaan. Ganaabay waxadheenoo hadda yacni waa la hagaajinayaa. Dee wallaahi meeshan Maraykan bayna noqon doontaa eega dhowaan in yar kadib. Dee waxayana hadal nagu daalinaya, fiidiyogeenu hadda iska soo gabagaboobayaa.
يا من أتيت فزدت حبنا، أسعدتنا وجمعت شملنا، أنت هدية من الله لنا بعد انتظارنا لك طول السنة، فيك السرور والهنا، حمدا لك